Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaa soo jawaabtay Bloomberg, waxayna dadkii ka niyad jabay ee isticmaali jiray waxay u sheegeen oo ay la wadaageen war farxad leh oo deg deg ah, balse inuu xaqiiqo noqon doono Ilaahay uu ogyahay. Qolada Bloomberg ayaa goor dhoweyd channelkooda waxay soo dhigeen war deg deg ah, waxayna yidhaahdeen tokenka Bloomberg waxaa si rasmi ah lasoo gelin doonaa suuqa 12-ka bisha Abriil. Bishan aynu ku jirno 12-keeda ayaa lasoo gelin doonaa markay saacaddu tahay 7-da UTC. Qoraalkana waxay sii raaciyeen: "Xasuuso taariikhda oo diyaar u noqo." Saaxiibayaal, 7-da UTC saacadda Soomaaliya ama wakhtiga Soomaaliya marka la eegayo waxay ku beegan tahay 10-ka subaxnimo. Marka wakhtigaas ayay sheegeen in suuqa lasoo gelin doono Bloomberg oo ay soo fasixi doonaan. Haddii ay tokenka Bloomberg ay ku soo daraan suuqyada crypto, dad badan ayaa iibsan doona, qaarna way iska iibin doonaan. Waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, fursad qaali ah oo ay sugayeen isticmaalayaasha Bloomberg. Inkastoo wakhtigii hore ay shaaciyeen inay soo fasixi doonaan Bloomberg ay ahayd bishan Abriil 1-deedii, dadku waxay sugayeen bishan Abriil 1-deedii in lasoo fasaxo Bloomberg, balse siday dadku doonayeen may noqon, balantiina way ka baxeen. Runtii isticmaalayaasha Bloomberg way niyad jabeen, waxayna runtii ay arkeen in Bloomberg aanay waxba kasoo socon. Saaxiibayaal, sidoo kale lacagihii Bloomberg ku jiray dadku markay isiraahdeen kala baxa, sugitaan ayay geliyeen, taas oo abuurtay shaki weyn. Sidoo kale dadka waxay siiyeen lacago aada u badan. Lacagaha aadka u badan ayaa lagu gartaa badanaa markuu botisku ama airdropku scam noqdo, lacaguhu dadka siiyo ayay siiyeen. Sidoo kale markuu qof walba lacagta uu la baxay sugitaan ayay geliyeen, weli aalaankaana dadkii lacagta umay soo dayn. Waxaa jira, saaxiibayaal, bilowgii ugu horeysay markii Bloomberg la isticmaalayay dad badan oo lacagta kala baxay oo Trust Walletkooda ku shubtay. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu warku caddaan doonaa 12-ka bishan Abriil ayuu caddaan doonaa. Isticmaalayaashuna runtii aad ayay u niyad jabeen, laakiin markay hadda la soo wadaageen warkan cusub, runtii dad badan ayaa ku farxay. Haddaba adigu ma ku jirtaa dadka ku farxay? Balse muxuu rayigaagu yahay? Commentiga hoose waad nagu reebi kartaa. Intee ayaad lacag kala baxday? Intee ayaad Trust Walletkaaga aad ku wareejisay? Commentiga hoose ayaad nagu reebi kartaa rayigaaga. Saaxiibayaal, waa anigii idila soo wadaagay qoraaladii hore ee qolada Bloomberg ay la soo wadaagtay isticmaalayaashooda. Qoraalkii hore waxay ku sheegeen waa lacagta ugu badan ee qofku uu bedelan karo inay tahay 500, laakiin lacagta ugu yara qofku uu bedelan karo weli may sheegin oo may soo sheegin, oo waxay sheegeen lacagta ugu badan unbay sheegeen, laakiin lacagta ugu yar weli may soo sheegin. Sidoo kale waxay sheegeen in lacagta lagu kala bedelayo website-kooda rasmiga ah ayay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen qof walba inuu haysto hal chance oo lacagta uu ku bedelan karo. Saaxiibayaal, Bloomberg runtii aad baa looga niyad jabay markii ay ballantii ka baxeen. Ballantu waxay ahayd 1-da bisha Abriil inay soo daabici doonaan, balse way ka baxeen. Lacagihii dadku ay kala baxayeenna sugitaan ayay geliyeen, taas ayaa abuurtay shaki weyn. Balse saaxiibayaal, waxaa la wada sugayaa 12-kan bishan Abriil siday wax noqdaan ayaa la arki doonaa. Akhbaarta cusub ee kasoo baxda iyo xaalku halkuu marayo waxaad kala socon doontaan channelkeena YouTube ee Samee Lacag ayaad kala socon doontaan. Telegram channelkeenana kusoo biira. Haddii Telegram channelkeena aanad kusoo biirin, wax badan baa ku dhaafay. Telegram channelkeena waa kan kuu muuqda, waxaa ku qoran Maxamed Wardi Official baa ku qoran, markaa kusoo biir. Sidoo kale saaxiibayaal, WhatsApp group ayaynu leenahay. WhatsApp groupkana waad kusoo biiri kartaa, linkigana waxaad ka helaysaa Telegram channelkeena. Haddaba saaxiibayaal, waxaan si gaar ah idinkaga codsanayaa channelkeena YouTube ee Samee Lacag inaad 1000 subscribe aad gaarsiisaan. Channelkeena wuu cusub yahay, meel sare gaarsiiya saaxiibayaal. Waxyaalo badan oo faa'iido badanna waan idiin soo wadaa hadduu Ilaah awoodda la saaxiibayaal ogolaado. Oo aniga muuqaalada saaxiibayaal idiin soo dhiga, idinkuna iscumaamada saaxiibayaal oo channelka soo cumaamada oo 1000 subscribe gaarsiiya.
Aadna waad u mahadsantihiin. Warka dambe cusub ee kasoo baxa Bloomberg waxaad kala socon doontaa isla channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Sidaa ula socdo, saaxiibayaal. Aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir oo subscribe-ta saar, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.